أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وقد قال الله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Casharkii hore kusxirinya, casharkii hore nin socdaay oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka bilaawada: والوالدات يرضعن أولادهن. وقال الله تعالى, Ilaahay mayleya: والوالدات, midi wal dhali, يرضعن xanuujiyaan, ama jamca ka dhig oo والوالدات kuwa wal dhalen, waalidiinti wal dhalen, يرضعن xanuujiyaan, أولادهن awlaadiyo, حولين lama sano oo كاملين kaamil eh, لمن qofna la nuujiye, أراد doonoy, أن يتم in lan dhamaystiro, الرضاعة nuujinta marka. وعلى المولود kan wal dhali, له asana رزقهن raashinga lakafade iyo وكسوتهن dhar, بمعروف si wanaagsan e marka. Oo لا تكلف lan kalafayne نفس naf إلا وسعها awoodiye maahane. لا تضار mal dhibow والدة midan wal dhali بولدها inaanshe, walaa مولود kan wal dhalina له asagna بولده inaanki isa dhali darti maan dhibow. وعلى الوارث kan wal dhahalina مثل ذلك sidaas oo kale marka. فإن أرادا haddii doonaan فصالا nuujis عن تراض iska raali nagadan marka, منهما lamadiyo وتشاور ka shuuren, فلا جناح demba macaane عليهما korsho marka. وإن أردتم haddii doontan أن تسترضعوا ina lasin nuujiyo ilmihiina, أن تسترضعوا ina lasin nuujiyo أولادكم awlaadiina, فلا جناح demba macaane عليكم korkiina, إذا سلمتم haddii dhiibtan ما shay dhiibtan آتيتم isin siyaasan ninkii wal nuujiyo بمعروف wanaag oo shay wanaagsan eh. واتقوا الله Ilaahay ka absada, واعلموا ogaada, أن الله Ilaahay بما تعملون way amal shaqeeyotan بصير mid araga way. والوالدات midi wal dhali يرضعن xanuujiyaan, والوالدات kuwa wax dhaleen waalidiinta ee bilcaanta eh, يرضعن xanuujiyaan أولادهن awlaadiyo حولين lama sano كاملين oo kaamil eh, لمن qofna la nuujiyo أراد doono أن يتم in la dhamaystiro الرضاعة nuujinta. Haddii ninka marawo oo naagta qabay marawo se way marka ina oo inaanka naaska nuugo oo intii lama sana oo dhagaalba iska haysido, hamiinkii la dhali hiraabteen isku goy kare oo aan iyo bilaa iska sisid kare marka. وعلى المولود kan wal dhalina له asagana رزقهن raashinga lakafade وكسوتهن dhara lakafade بمعروف wanaagsan. لا تكلف oo lan kalifayne نفس naf inaha lakin dhalay geega ada bur iyo bariid iyo baasta iyo hilib le la aame may inaga kin dhalay an usugo lan dhahayne lan kalifayne marka ilaa usa awoodis way Ilaahay san ka qaado mahan. لا تضار ina lan dhiwayne والدة midi wal dhali بولدها inaanshe dartis inaankan naaska afje maka biyawba may dhe wahi Ilaahay oo hukumi biyoye ana bariid iyo baasta iyo hiliba koo daldalowe inaankay afkuba maka bi karo ina lan dhahayne igo lan dhiwayne marka. ولا المولود kan wal dhali له asana بولده inaanshe hugshe lan dhiwayne inaankan ila wa ila adig lakin dhalay ila wa ila wal fasde sheen ama dharaan ma nagadawba adi walaa moysinti balan qaade inaankan ila wa ilan dhahayne. وعلى الوارث ki wal dhalina مثل ذلك sidaas oo kale usna ki aado dumaali ama banaanka gaar haka arooso ama ha dumaalo inaankan hi ilmogan adi kofaa la qaaday awsho dhimaday adi qabtay aadiyo ila wa ila adi hungurisho hubsho kisaarinya walfa wahi iyo rabaadan le ila wa ila lasiya lan dhahayne marka. فإن أرادا haddii doonaan فصالا nuujis عن تراض iska raali nagadan منهما lamadii wal dhali hi niyow inaankan haddina nuujiyo se ee bees iska dhibno dhahan marka oo وتشاور kushuuran فلا جناح dembe macaana dhe Ilaahay عليهما korsho marka. In أرادا haddii doon, إن أردتم haddii isin doontaan mad أن تسترضعوا in lasin nuujiyo أولادكم awlaadiin, فلا جناح dembe macaane عليكم korkiina إذا سلمتم haddii dhiibtaan ما shay dhiibtaan آتيتم siyaasan ninkii wal nuujiyoy oo بمعروف si wanaagsan eh. واتقوا الله Ilaahay ka cabsada, واعلموا ogaada, أن الله Ilaahay بما تعملون way ama shaqaytan بصير mid araga way marka. والذين kuwii يتوفون la oofsidi oo منكم isin siinka mid eh oo ويذرون ka tageen أزواجا xaasas يتربصن ha sugan بأنفسهن nafafyaalsho gudaashe 4 أشهر 4 bilood iyo وعشرا 10 beri naagihii way waa basaaskii. فإذا بلغن haddii gaaran أجلهن muddadiyo فلا جناح dembe macaane عليكم korkiin فيما فعلن way sameeyaan في أنفسهن nafafyaalsho gudaashe oo بمعروف wanaag eh. والله Ilaahay بما تعملون way amal shaqeeyoytan خبير ogaal way marka. Inta Ilaahay may ka dhahay marka naagihii nin sho ka dhamadan Waxa Ilaahay ku waajibiyey intaas inaad sugto naagta waa 4 bilood iyo 10 beri. Marka waladiina kuwii yatawafawna la oofsadi oo minkum isinsin kamid ee wayadaruuna ka tagen azwaajan xaasas ka tagen ama naagyaal ka tagen, yatarabasna hasugan naagowaas bianfusihina nafafyaalsho gudaasho arbacata ashhurin wa ashran, 4 bilood iyo 10 beri hasugan asay kuway. Fa idaa balagna haddii gaaran ajalahuna muddadiyo 4ta bilood iyo 10ta beri, falaa junaaxa dembi macaana calaykum korkin fima facalna way sameeyan fi anfusihina nafafyaalsho gudaasho ku sameeyan xumaan iyo samaan dhatisba oo bimacruufin wanaag eh. Wattaqu llaha ilahay, wallahu ilahay bima tacmaluuna shaqaytan basiiran khabiiran waal eba. Walaa junaaxa dembe ma ahaane calaykum korkiima fima ki araltum isin sarbeebtan naagahi way bihi kaas min khidbati nisaa isinko naag doon etaa. Marka naagta asaya fuule, waxa Ilaahay xaarame naagta asay fuule in lan fadheeda lakuudiyo la dhaho ani ki dumaalo fadooye, ki arooso fadooye, ilmogan walaalkaya ka dhamadi, ilmogan milka la ojiyo ma fadooyo, ina ada dhato xaaranga kinka eh. May naagta basaas koolshe inti kabato wax isk suubiyo galaasa, is uumiyo galaasa, isda diyaariyo raji ku noola nagadaase. Marka mid raji lati nagadaas may lan baahanya naagti ina isbasaasto 4 bilood iyo 10 beri wal rajiba iyo in lahaane oo isduleyto oo cibaadadii Ilaahay induubuto, cabsidii Ilaahay wejiga gooshe inkoro lan baahanya. Marka haddii la dhaho hin sidee anki fadooy adbisdeya kin hooge walaala jecelkaba gabadi iyo anki nikaasido fadooy ilmoga ani awsho ee iyo haddii ad banaanka dhigto naagta koolkii basaas dhan intii iska dhigto koolkii garooblimi iska sharahaase. Marka garoobna kolley way laka ogaayey, way ahayti unbaa laka okiyo amas way laka ogaay unba eta iska diyaariyo iyo wal iyo ahayn iska dhigo iyo indho kukuuldo iyo mininka sifiilan xaago iyo dhoolto suubiyo iyo isbabanaan bihiyo saasa suubiyaasa naagta saasa la diiday. Marka walaa junaaxa dembe maahane calaykum korkiina fima si araltum sarbeebtan. Sarbeebka may lagu wada marka ihin hadi ogaado ilmogan awsho wa ee an bes hega kurugto meela surugto lan baahanya. Marka hadi ogaado marka raji dama hooga shaki may qabaato ninkan hanuunki biyo walkisiyo ama laki arooso le fadoy wilisib saas le dheto maanana hi ninkan ay aroosoye ngo-aansine lan baahanya. Marka walaa junaaxa dembe maahane calaykum korkin fima sikiki oo alaltum usin sarbeebtan bi kaas marka min khidbati nisaa isinko naagdoon etan o mise aknantum qariiran marka fi anfusikum naftin gudahshe ka qariiran. Calima Allahu Ilahay ogi anakum idinka satadkuruna huna in sheegoytan naago, walaakin laa tuwaaciduhuna inin bandhigtan habeenkii siran si qarsoodi eh ilaa an tattaquu ilaa an taqulu ina isin dhatan maan qawlan hadal macruufan wanaagsan ilmogan awsho wa ee ana ama hala iyo hilmaagni oo kale. Marka walaa taczimuu ama an go-aansataan cuqdata nikaax, nikaax gundudis, nikaaga xilligii la go-aansada ihi hamiinkii ad asayka lakodejiyo nikaagayno dhiyo fadooy an ama an go-aamitan dhawa Ilaahay hataa yabluga ila lakadaaro alkitaabu basaaskii ajalahu mududis. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu ogya maa fi anfusikum naftin gudahsha way kusugan yahay, faxdaruuhu digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilahay gafuurun alihi dhaafid badanay waraxiimun naxariisida. Laa junaaxa dembe macaani calaykum korkiin marka in dhalaqtum haddii furtaan nisaa naago maa lam tamasuuhuna inta isan antaabine oo mise tafriduuhuna isan inin faral weelne marka fariilatan faral meherki way. Wamaticuuhuna an raaxeya cala almu'siri kan maalqabeenka qadarahu qadarshe wa cala almuqtari kan oo faqiirkana qadarahu qadarshe mataaca raaxaysan bilmacruufi si wanaagsan xaqan waxaa xaqa eta cala almuxsiniina inti wanaag falaas. Naagta aroosti lakoo meheri adamanseeneba waktigiya gali furmaan ba kasimkiinsa bati. Marka mayle mehershesi oo nis eh kalaam fiicanna ila hadal oo nraaheeyo kalaam fiican ila hadal marka aywa alooshiya furinta habato. Marka laa junaaxa dembe maana calaykum korkim in dhalaqtum haddii furta nisaa naag maa lam tamasuhuna inti intaabina kahor oo mise tafriduhuna an faral weelen go'aamitan lahuna naago fariilatan go'aan marka intanga kasiye way. Wamaticuhuna an raaxeya cala almu'siri kan maalqabeenka qadarahu qadarshe wa cala almuqtari kan oo faqiirkana qadarahu qadarshe mataaca raaxasan wa bilmacruufi si wanaagsan xaqan waa xaq ee marka cala almuxsiniina inti wanaag falaya. Marka wain dalagtum haddii furtan, wain dalaktumuhuna haddii isin furtan min qabli an tamasuhuna inti intaabina ka hor waqad baan faraltum balan qaadan lahuna naago farilatan balan qaadid fa nisfun bar maa faraltum way isan balan qaadan nisfiya marka ilaa an yacfu ina isu efiya ilaa an yacfuna iyo iska efiyan maahan ninka mi ingalmoona mehershe efi wa iska dhahan o yacfu efiyo alladii ki biyadii kada cuqdatu nikaax oo gacantiskinka meheriyi oo wilaayada isu saarnayti aw ad efiyo maahan. Wa an tacfuu ina efiidan aqrabu dhawaasho badan le Ilahay litaqwa haka alla ka cabsiga ina iska efiidan ba meherka. Marka Walaa tansaw hilmaantan alfadla dheeraad baynakum dhatin ahaadi. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna way camal shaqeeyotan basiirun mid araga waaya. Wain dalaqtumuuhuna haddii furtan min qabli an tamasuuhuna intiisan antaabina kahor, waqad ban faraltum un balan qaadan lahuna naago fariidatan balan qaamid, fa nisfu nusa laka fade maa faraltum waysan balan qaadan, ilaa an yacfuna iyo iska efiyan maahan naago, oo mise yacfuu efiyo alladii kii biyadihi gacantiis uqdata nikaax, nikaxga gundidii marka. Wa an tacfuu ina efidan aqrabu dhawaasho badan litaqwa hagga Alla ka cabsiga marka. Walaa tansaw hilmaantan fadla dheerad baynakum dhatiin ahaadi. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna shaqeeyotan basiira mid araga way. Xaafiduu xifdiya cala salawaati salaadaha xifdiya, wa salaat alwusdaa qaar ahaan salaada casr xifdiya. Waqumuu quma lilahi Ilaahay qaanituuna isinku cadhiisan oo hogaansan marka. Oo Ilaahay salaada dhan xifdiya dhay, salaad casar gaar maylan kasreebe. Waa casarkii waq xilligii ganacsiga dareera way, xilligii haddii hoola daajiyoyto hoolaha daaga way, xilligii gabdhuhu banaanka sabahayan oo dhoolto suubiyaayan way, xilligii dhalinyarada sharifadaayan oo tanta kor lantaagay ama jeegada dhinidhinid ahayto la goosadaayo, sarwaalka dhulka laka jiidayo, bilaamo lastutusaayo way marka. Ilaahay gaar ahaan aan ka hadali. Waxaa dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, salaadul casr ninkii ka tabto nin adduunya kaamil laduduubi gacanta lansaari kafakatiya lamid ayaa dhihi marka. Waayahay, fa in khiftum haddii isan cabsatan, farijaalan isinkoo lugoyoytan tukuda, oo mise rukbaanan isinkoo gaadid saarantan marka. Fa idaa amintum haddii aamin nagatangna, fadkurullaha Ilaahay husa kamaa sidii callamakum siin bari maa shay lam takunu isan ahayna taclamuuna kuwa og. Fa in khiftum haddii isan cabsatan ayuha almu'minuun, farijaalan isinko lugoyasan tukuda, oo rukbaanan isinko gaadid saaratan. Fa idaa amintum haddii aamin nagatan, fadkurullaha Ilaahay husa kamaa sidii callamakum siin bari marka maa shay lam takunu isan ahayna taclamuuna kuwa og marka. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsadii nafta laka qaaday minkum isin siinka mid e, oo wayadaruuna ka tagan azwaajan xaasas ka tagan ama naag ka tagan adduunya ka tagan, wasiyatan dardaaranna ka tagan liazwaajihim naagosho, mataacan raaxosin ila alxawli hal sano in hunguri la siiyo, gayra ikhraajin kuwa guriga lakabiyo iyo ahayna marka gurigina gurishona ka jiraayan marka. Fa in kharajna haddii baahan marka, falaa junaaxa dembe maahana calaykum korkiina fima facalna way iyo sameeyan fi anfusihina nafyaalsho oo min macruufin wanaag eh. Wallahu Ilahi casiizun alle addoomaska adag xakiimun maamul wanaagsan. Intana may la sheegay ninka dhimadi naagtisa dardaarami, naagtan hal sana idda ka jirto, hungurishena hal siyo, bilna halka siyo idda, naagta iiba in iska bati marka dembe ma ahana lilahi. Bilcaanta saas sameeyati marka waqtii la dardaaramo kadib guryaalkan iska bahayan. Asxaabta arrintaas aad anka kurbooda marka rasuulka inseedan sebal weelana dhehna arrintan Ilahay unba kadejiyo Qur'aan basa kadegayba. Waladiina kuwii tawafawna nafta laka qaaday minkum isinka mad dhimaden wayadaruuna ka tagen azwaajan naag ka tagen marka wasiyatan dardaaranna an ka tagen liazwaajihim naagosho mataacan in lan raaxasiyo la raaxasiyo ila almacruuf ila alxawli hal sano raashinsho la siiyo gayra ikhraajin iyo lakabiyo gayr shay kuwa lakabiyo gayr shay kuwa lanka biyayna guryaalka marka. Fa in kharajna haddii baahan ay baasho falaa junaaxa dembe macaana calaykum korkiina fima facalna way sameeyan fi anfusihina nafafyaalsho oo min macruufin wanaag eh. Wallahu Ilahi casiizun alle addoommadiska adag way oo xakiimun wanaag maamul wanaagsan. Walilmudalaqaatu naago la furo mataacun raaxasinga un sugnaada bimacruufin si wanaagsan xaqan waa xaq ahaaday cala almuttaqiina inti Ilaahay ka cabsadaaso. Naagta markii furto raaxasinga lan baahanya may lan baahanya laqan iyo oo wali hanti idurooyaale marka qeyb laka siiyo may ilen shaqayti dhidisiya ka jire iyo ansa halganti oo rafaadi oo baahi inka baridi oo walka halaayaen asawarayti. Marka may lan baahanya hada maanta Ilaahay ba sin shal qaadi kara galbooytan hoolahaas idi in laka qanciyo naagta oo Ilaahay xukunki Ilaahay kooy way. Walmudalaqaati naago la furo mataacun raaxasin bimacruufin oo wanaagsan ya un sugnaadi marka xaqan waa xaqa naga tahay arrintaas cala almuttaqiina inti Ilahay ka absadaaso marka. Kadalika sidaas yubayin Allahu Ilahay caday lakum isin aayaati aayatisin ka caday lacalakum may mudunteena tacqiluuna in aqli qabaatan oo wal garatan. Waa Suurat Albaqara qaybta xukunka ka jirne. Ilaahay subxaanahu watacaala oo sakadajihi qaybta xukunko wal alla way islaamka ninka muslimka ee lakafadaw marka. Kadalika sidaas yubayin Allahu Ilahay caday lakum isin aayaati aayatiye lacalakum may mudunteena tacqiluuna in aqli qabaatan wal garatan. Wallahu aclam.